Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada. Adigu cusub tahay, way tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaa kaa codsanayaa channelkeena subscribe saarto. Waa codsi, waxba kaama dhibeyso inaad, maxaa la dhahay, subscribe noo saarto. Dhiirigelin ayaan kasii qaadaya insha Allah. Waa rajeynaya inaad saari doonto. Like-tana sidoo kaleeto hayga iloobin. Like-ta waxay noo faa-iidinaysaa videoga in meelo fara badan laga arko. Aada ayaa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Ilaah ayaa mahadda iskale marka koowaad, marka labaadne idinka ayaa idiin mahad celinayaa insha Allah. Haddii aad igu cusub tahayna sidoo kaleeto soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Haddii hore aa iila joogtana aad ayaa u mahadsan tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah ka raali noqda buuqa, mar walba waa idin dhahaa ka raali noqda insha Allah. Buuq buuqa iska jiro insha Allah, waxawaaye raali ka noqda asxaabteeda qaaliga ah. Maxaa la dhahaa, sida aragtaanba waxaa halkan aan ku suubinaya oo baaquliga ku jiro waa nafaqo timaha aada ugu wanaagsan oo timaha ku bixinayso. Haddii timaha kaa jajabayo, badanaa waxaa laga cabaadaa timaha ha iga jajabo, timaha iga daadanayo, wuu iga siisiibmaa ayaa badanaa laga cabaadaa, iyo timaha uu ku bixi waaye. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa uga faa'iideysan doono haddii Alla idmo. Fiidiyoyaal fara badanna way ku jiraan channelka oo sidaasoo kale nafaqa ah ama wax timaha kuu bixinayo. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin. Waxaa jiro, maxaa la dhahay, qof dad dhahayo haddaan tinteeda wax walba mariyo way jajabaysaa, wuu iga jajabaya, wuu iga siisiibmaya, wuu iga daadanaya, ma ii baxayso timaha oo kaleeto. Marka wax walbana waa mariyey. Horta tinta haddii wax kasta la mariyo oo nafaqo kasta la mariyo ay kor ka qaadato kaliya wax ma tarayso. Waxaa muhiima qofka horta inuu nafaqo fiican oo isku dheelitiran uu cunay, jirka qofka inuu wax fiican ka qaatay. Marka qofka jirkiisa isku dheelitiran yahay ayuu timahana, maxaa la dhahaye, uu gaar u daryeeli karaa. Marka insha Allah aan isla soconno. Biyo fara badanna qofku inuu cabana aad ayay u fiicanta oo jirka sunta ku jiro uu ka baxo. Marka halkaas waxaan ku haystaa basal, sida aragtaanbo basal ayaan haystaa. Basashaas iyo wax kalan kusoo dardari doono ayaan maanta rabnaa inaan nafaqadeena aan ka suubsano haddii Alla idmo insha Allah. Basasha waan soo fiiqayaa, markaan soo fiiqo waa isku soo noqoneynaa. Asxaabta qaaligaha, biyaha faraha badan oo maalintii la cabo aad ayay jirka ugu fiican tahay. Jirkaaga wasaqda ku jiro ama sunta ku jirto oo dhan way kaa saareysaa. Marka insha Allah timaha kaliya kor wax laga mariyo waxba ma u taraayo, fitamiinaad jirka waa inaa ka qaadataa insha Allah. Macnaha waa cunto isku dheelitiran haddii Ilaahay idmo insha Allah. Asxaabteyda, waa aragtiin, basashii ayaan soo fiiqayaa. Marka maanta waxaan rabnaa nafaqo inaan kasoo tuurano oo timaha uu kuugu baxaayo jajabka, siisiibka, waxaasoo dhan insha Allah aada uga maarmi doontid. Fiidiyoyaal kalena way ku jiraan haddii fiidiyogan oo, maxaa la dhahaye, kaliya aada rabin. Dadaan basasha jeclayn, marka basashana timaha aada ayay ugu wanaagsan tahay. Wax lasoo arkay oo lasoo tijaabiyey waaye, asxaabteyda aan jeclahay. Marka asxaabteyda, basashan ayaa waxaan rabaa inaan hoolo ayaan u baahanahay. Marka insha Allah basashi ayaan hoolaneynaa. Asxaabteyda, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Yaa Qurux Dumar waxay idin leedahay soo dhawaada, yaan la ismartiyeenin, mininka mininkiinin waaye yaa asxaabay. Marka insha Allah anina waa idiin dadaalooyaa, idinkana waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin, idinkana aad, maxaa dhahay, timaha nafaqeysan doontaan. Gabdhaha yaryarka sidoo kaleeto timaha aa u mari doontaan haddii Alla idmo insha Allah. Basasha waxaan uga baahanahay qeybta, macnaha dhacaanka kaliya ayaa uga baahnaan doonaa. Markaan soo hoolo kadibna waan soo miirayaa. Waxaan rabaa dhacaanka inaan ka qaato, asxaabay. Marka aan isla soconno, alaabo kalena waa kusoo dardari doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe iyo like-taba aan laga iloobin. Labadaas yaa fitamiin ayuu noo yahay, fitamiin labadaas la-aanteed waxaa waaye ma soconayso. Marka like-ta hadaa ka faa'iideysto videoga aad daawato oo aad soo gasho, like-ta nagu daawey.
Ilaaha daawe haye, laakiin like-ta ayaa YouTube-ka daawo u ah. Marka like-tan loo saaro, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka baaquligii halkaas soo dhigtay, waxaan rabaa inaan dhacaanka yarka oo hoose aan kala baxo, maxaa lahaye, basasha. Marka insha Allah ila arag oo ila wadaag lahay. Marka asxaabteyda, basashana maxaa kuleelka ahe. Asxaabay, marka alaabtan caadi ma ahan, ka faa'iideyso. Basasha dhacaankeeda bisaan ka rabnaa, wax kaleeto aan ka rabno ma jirto. Waa dhacaanka hoose oo ayaan ka rabnaa oo biyaha ah ayaan ka qaadanaynaa. Markaan ka qaadano kadib waxaan kusoo darsanaynaa alaabaheeni kaleeto insha Allah. Hadaa isla aragno haddii Ilaahay idmo, videoga la soco bilaaw ilaa iyo dhammaad. Waxaan rajeynayaa videoga inaad ka faa'iideysan doontid. Waxaan kusoo darayaa ukun, hal xabo ukune. Adig qiyaasta aday kugu xiran tahay inta qofoodaad tihiin. Haddii hal qof aad tahay, haddii maxaa la dhahay aad ka badan tahay, haddii laba qof aad tahay, intaan waa hal qof. Asxaabay, kuma soo darin ukunta oo wada dhammaystiran. Qeybtaas oo waxaan kusoo darsaday oo jaalaha ah ayaan kusoo daray bes. Waa qeybta jaalaha ayaan kala baxay. Qeybta biyaha cadka eh waan iska soo reebay, ukunta waan kasoo reebay. Ukunta oo dhammaystiran ma ahan. Waxaan kasoo qaatay kaliya qeybta jaalaha ayaan kasoo qaatay. Waana fitamiin ukunta, waa ogtihiin soomahan. Marka qeybtaas cad oo jaalaha ayaan kasoo qaatay. Cadaanka waa iska soo reebay, shaharka waan iska soo reebay. Marka intaan ayaan isku soo darsaday, waa aragtiin insha Allah. Si fiican ayaan isku dhexgeli doonaa, wax kalena waa kusoo darsan doonaa insha Allah. Alaabtan timaha haddii aad maxaa la lafta aad ka gaarsiiso, wax walboo la marsanayo waxay ku wanaagsan yihiin lafta in la gaarsiiyo oo timaha kor kaliya leh aan laga marinin. Marka laftaa gaarsiinaysa si fiicana timahaaga aad ugu, maxaa la dhahaye, ugu masaajeynaysaa insha Allah. Ka faa'iideysta asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Mar walba waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, ha ismartiyeenina insha Allah. Marka alaabtaneti insha Allah waxaan kusoo darsan doonaa, kulli waa ila arki doontiin haddii Alla idmo. Waxaan kusoo darsan doonaa vitamin E ayaan kusoo darsan doonaa. Kadib hadda waxaan kasoo hormariyay caano na waan kusoo daray, caano hal qaado oo caanahana biyo biyaha ka dhigin, waa inuu adeeg yahay caanaha oo xoogaa adeeg saaidna ha ka dhigin, adi iska normal ah oo aan biyo ahayn. Waa isku qasaysaa. Caanahana waa nafaqo oo timaha uu u wanaagsan yahay. Wax kastoo jirka laga qaadanayo oo la cabayo ayaa timaha u wanaagsan oo ma la cunaayo. Waxaan kusoo darayaa qaado oo castor oil ah. Adiga waa qaado iyo wax yar koley, qaadada hore ma aysan buuxin. Marka insha Allah adig castor oil haddaada haysanin, saliidaa haysataa ku darsanaysaa insha Allah. Muhiimad waa inaad saliid ku dartaa, laakiin castorka haddii aad haysatidna aad ayuu u wanaagsan yahay. Oo maxaa la dhahay, alaabta markii aad ku darsato insha Allah waa isku qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Marka si fiican markaa isku dhexgeliyo adiga vitamin E iyo hadda aa idiin sheegayo waa kana. Waan kusoo darsanayaa laba xabo, hadda hal xabo ayaan ku daray. Vitamin E-gana aad ayuu u wanaagsan yahay, timaha wuu u fiican yahay. Marka mid labaad ayaan kusoo darayaa laba xabo. Alaabtan hadda meesha aan kusoo biyey laba qof ma anfaceyso, hal qof kaliya ayay timaha ku fiican tahay. Marka waxaan kusoo darayaa aloe vera, wax yar aloe vera ayaan kusoo darayaa. Aloe veradan tinta aad ayay u wanaagsan tahay ayadane. Marka intaas ayaan isku soo darayaa. Alaabtan nafaqo kaamil oo isku timid waaye. Timahaaga uga faa'iideey. Qaadada afkeeda hore ayaan kusoo daray. Timahaaga uga faa'iideey oo marso 30 daqiiqo. Timaha markay ku marsan yihiinna kadib waa iska dhaqaysaa. Shaambadaa haysatid oo shaambo fiican oon timaha kaa googoyneynin. Shaambooyin waxaa jiro timaha kaa googoynayo, ayagaba wax kaa jiranaya ayaa jiro, oo adig timaha marka aad marsato oo ku dhaqato ama aad timaha aad dhahdi isaga dhaq, timaha ayagaaba kaa guraayo. Marka shaambada aad ku qabeysanayso ama timaha aad ku dhaqanayso Ahaato shaambo oo waxtar leh oo fiican oo aad, maxaa la, mar hore aad hore u isticmaashay ama aad iska tijaabisay oo wax kuu taray ha ahaado. Shaambo timaha kaa gogoynayo waxba ma tarayso. Marka insha Allah shaambada haysta ku dhaqanaysaa timahaaga insha Allah. Adiga sitimaan walbo hal mar ayaa ka marsanaysaa, dhowr sitimaan insha Allah isku xixiji, waa arki doontaa timahaaga siday kusoo baxaan, ama caruurtaada u marso insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, aad ayaa u mahadsantihiin haddii halkan ay la soo gaarteen. Waa rajeynayaa videoga inaad ka faa'iideysateen insha Allah. Waa idinka sii tagaya, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.